Anigoo magacaygu yaa Xuseen Axmed Cawad oo ka qalin jabinaya jaamacadda Alfa departmentiga HRM-ka. Farxad bay guud ahaanba noo tahay maanta inaan halkan ka qalin jabino. Waxaan hambalyo u dirayaa ardayda ila qalin jabinaysa. Waxaan mahadnaq u dirayaa waalidiintayda, macalimiintayda, maamulka jaamacadda gobolka guud iyo guud ahaanba, muxuu ahayey, cid kasta iyo dadka runtii iyo bahda saxaafadda iyo dadka runtii xafladeeda iyo farxaddeeda inay weyneeyaan nagala soo qayb galay oo waqtiga soo siiyey. Dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maanta oo ay bisha Octoobar ay ku beegan tahay markaasi 4, waxaanu ka qalin jabinaynaa jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba. Maanta dareenkaygu aad iyo aad buu markaasi u faraxsan yahay. Waxaanu soo wadnay muddo fara badan ayaanu kusoo jirnay hayaanka waxbarashada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu mahadsanay maanta inaanu soo afmeerno digriigii koowaad. Waxaan halkan hambalyo uga darayaa guud ahaan ardayda aanu facultygan HRM-ka. Aad iyo aad baan leeyahay, Alla subxaana watacaala cilmiga aan baranay haynagu anfaco. Waxaan sidoo kale halkan aan tahaniyad uga darayaa waalidkii iyo macni markaasi iyo asxaabtii muddada faraha badan leh hayaanka kusoo wada jirnay. Aad iyo aad baan iyagan u mahad celinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka baxayo kuliyadda caafimaadka. Waxaan u hambalyeynayaa labada qaybood, HRM-ka iyo nursingka, oo aan anigu ku jiro. Hambalyaan leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka baxay kuliyaddan caafimaadka ee nursingka. Hambalyo dhammaan ardayda il qalin jebinaysa. Waxaan hambalyo labaad u jeedinayaa maamulkayga iyo macallimiinteyda.
Magacay waa Siciid Ibraahim Axmed, ka tirsan kuliyadda clinical nursing. Waxaa maanta farxad ah inaan digrigayga labaad kaga qalin jabiyo isla goobtaydii Caynaba, isla goobtan oo asha Caynaba. Taasna farxad weyn bay ahayd. Sidoo kale waxaan hambalyo u darayaa dhammaan asxaabtayda iyo classmatekeydii midkayga ila jooga. Hambalyaan leeyahay.
Raxiim. Magacaygu waa Faad Baaruud Xaji Maxamuud. Halkan waxaan kusoo afmeeray digrigii koowaad, bachelor of degree. Waxaan kusoo nursing baan ka diyaariyey. Waxaan hambalyo u dirayaa ardaydii classkayga iyo inta haddeer la qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay cilmiga aad barateen ha idinku anfaco if iyo aakhiraba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Yuusuf Cali, arday ka mid ah kuuliyadda clinical nursing. Waxaan maanta aad ugu faraxsanay inaan digrigii koowaad ka qalin jabiyo jaamacadda Alfa campuskeeda Caynabo. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan asxaabtii, dhallinyaradii classka ahayd, ehelkaygii iyo cid kastoo igu garab gashay inaan maanta darajadan soo gaadho. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo intii la qalin jabinaysana. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Axmed Suudi Diiriye. Waxaan ahay ardayda ka qalin jebinaysa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, aan aad mahad ugu naqayaa halkan waalidkay iyo hooyaday iyo walaalahay oo ila soo garab taagnaa inaan maanta noqdo, aan ku farxo inaan ku qalin jebiyo gobolkayga Saraar, anigoo ah markii labaad.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bishu waxa weeyaan 4-tii bishii 10aad 2021-ka. Waa anigoo Yacquub Axmed Warsamaa. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Alfa University Caynaba, campuskeeda Caynaba. Farxad gaaray maanta nooga duwan tahay maalmaha kale. Runtii aniga Yacquub ahaan waa markii labaad ee aan halkan ku qalin jebiyo. Kolley digrigaygii hore ee jaamacadda Burco Caynabaan kaga qalin jebiyey, digrigaygii labaadna waxaan ka qaadanayaa Alfa University Caynaba. Halkan waxaan tahniyada hambalyo uga dirayaa walaalahay, marwadeeda, caruurteeda, waalidkay, guddoonka jaamacadda Alfa ee Caynaba iyo Burco, marti sharafta soo maamustee noo timi, ardaydan kooliijka aanu nahay ee aanu maanta qalin jebinayno. Waxaan leeyahay maanta waa maalin farxad leh. Waxaan rajaynaynaa Caynaba ardaydan iyo aqoon-yahamiintani inay wax badan ka bedeli doonto, insha Allah.
Magacay waa Yaasiin Xuseen Aadan. Waxaan ahay arday ka mid ah maanta ka qalin jebinaya jaamacadda Alfa Caynaba, kuliyadda HRM. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala, mawlihiina uumay ee na soo gaarsiiyey maalintan qaaliga ee qiimaha iyo qadarinta leh. Waxaan u mahad celinayaa waalidkay, waxaan u mahad celinayaa macallimiintii dadaalka dheerina soo geliyey, waxaan u mahad celinayaa ardayda iyo asxaabtaanu waxaweye wakhtiga soo wada qaadanay. Maanta oo maalin weyn, farxad weyn baa noo tahay runtii.
Caydid Cali, waxaa ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Alfa farceeda Caynaba, kuuliyadda HRM-ka. Marka hore waxaan mahad celinayaa waalidkey iyo cid kastoo qayb ka ah inaan maanta guushan iyo heerkaan soo gaadho.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Maanta waa maalin qaaliya oo nagu weyn. Waxaan ka qalin jebinaynaa jaamacadda Alfa. Waxaan ka mid ahay arday ka qalin jebinaysa jaamacadda Alfa. Waxaan halkan mahad celinayaa waalidkay, walaalahay, asxaabtayda iyo dhalin iyo ardayda aan wada qalin jebinayno. Run ahaantii waxaan ku rajo weynahay ardaydan aan wada qalin jebinayno, aqoonyahanka, inay wax weyn ka bedeli doonaan degmada Caynaba iyo gobolka Saraar. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaan kaloo halkan ka taliyadinayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb.